Mujtamacaadka maanta jira iyo qadiyadan alwalaa walbaraa halka noloshooda ay kaga jirto.
Dadka mu'miniinta ah hadday arrintaasi ay sidaas u dhigi waayaan oo gaaladii ay ka dhigtaan weli, Ilaahay wuxuu yidhi: takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Halkaa waxaa dhici doono fasaad iyo fitno aad u weynaatay. Waxa maanta haysta caalamka islaamka lagu sheegaya waa fasaadkaas. Wixii keenayna waxa weeye inay fahmi waayeen caqiidat alwalaa walbaraa.
Maanta waxa yaallana sidaas weeye. Aayaadkaas Ilaahay ayaa khaflo looga sugan yahay, aayaadkaas Ilaahay ayaan la fahmin. Sidaas darteeda yuhuud iyo nasaaro ayaa laga dhigtay wilaaya laga dhigtay, kaafiriin ayaa wilaaya laga dhigtay. Sidii doctoorku ka soo hadlay ayay maaragtay waxa weeye xaqiiqadu ay tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Daawadayaal, waa kulankeenii jimcaha xilligiisii shanaad, silsiladan ugu magac darnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay xaqiiqada alwalaa walbaraa iyo booska islaamka ay kaga jirto. Waxaan soo qaadanay tusaalooyin ku saabsan noloshii saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo sida caqiidadan alwalaa walbaraa ay u dabaqeen oo noloshooda iyo waaqicoodaba aga muuqday. Xalqadatan caawa waxaynu kaga hadlaynaa waaqica basharka maanta nool, sida qadiyadda walaa walbaraa noloshoodu ay ku tahay iyo sida Qur'aanka Kariimka uu caddeeyey cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadowga mujtamaca muslimka ah iyo dabeecada cadowgan uu leeyahay iyo nooca dagaal ee cadowgan iyo dadka muslimiinta ka dhexeeya. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhawaada. Doctor Cusmaan, waxaad bal nooga warantaa waaqica mujtamacaadka maanta jira iyo qadiyadan alwalaa walbaraa halka noloshooda ay kaga jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii caalamka muslimiinta sheegtood ogtihiin inuu aad waddamada islaamka sheegta ay aada u badan yihiin, haddana ficlan markii la fiiriyo arrintan walaa walbaraa meesha ay shucuubtaas ka taagan tahay, aad iyo aad baa waxa kuu soo baxaya wax aada looga naxo intii la doono. Sababtoo ah waxaad arkaysaa iyagoo islaamka sheeganaya haddana inay gaaladii weli ka dhiganayaan, oo macnaheeda uu yahay gaaladii ayay taladii ka qaadanayaan, nidaamyadii iyo wax alle wixii noloshooda ku hagi lahay inay ka qaadanayaan, dhaqaalihii bay ka qaadanayaan, siyaasaddii bay ka qaadanayaan, khubaro ayay ka dhiganayaan oo la taliyaal ahoo mashaariicdooda iyo barnaamijyadooda dhan ay kala tashadaan bay ka dhiganayaan. Haddee arrintaasi mar haddii dad muslimiin ah ay weli ka dhigtaan, dad ay gargaar ka raadsadaan oy talo ka raadsadaan oy isgaashaan buursadaan dad gaalo ah, haddii meeshaa fasaad baa ka dhacaya. Fasaadkii meeshaa ka dhici lahaa weeye waxa dulliga iyo rafaadka wixii islaam sheeganaya maanta madaxa looga wada taagan yahay, oo mujtamacaadka kuwa ugu liita inay noqdaan oo sidii la raba loo hoggaansanaya ayaa ka dhacday. Taasna waa wuxuu Ilaahay nooga digay, uu yiray: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Alla wuxuu leeyahay aayaddaa Suuratu Anfaal ku jirto, gaalada ayagaa isu weli ah oo isu hiiliya oo isku guruub ah oo isgaashaan buursada. Dadka mu'miniinta ah hadday arrintaasi ay sidaas u dhigi waayaan oo gaaladii ay ka dhigtaan weli, Ilaahay wuxuu yidhi: takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Halkaa waxaa dhici doono fasaad iyo fitno aada u weynaatay. Waxa maanta haysta caalamka islaamka lagu sheegaya waa fasaadkaas. Wixii keenayna waxa weeye inay fahmi waayeen caqiidat alwalaa walbaraa, arrinta ah in muslimiintana ayaga le ay walaalo yihiin, ay weli isu yihiin, oo in isgaashaan bursadaan oo iswalaashadaan la rabo. Gaal oo dhanna kulliba ayagaa isku ilka abeesa hoose iskala xiriiraane, Gaaloo dhanna iyada isku weli ah, muslimna niyo uma hayaane, khayrna uma hayaane, dibandaabyadiisa lay ka shaqaynayaane. Markaasi haddii laakiin muslimiintii ay taas fahmi waayaan, fasaadkaas baa imaanaya. Fasaadkaan maanta gacanta ku haynaa. Arrinta in saa loo ogaada ayaa muhiim ah.
Jazaak Allahu khayran. Doctor Cabdiraxmaan, maxaa inta Doctor Cusmaan uu sheegay aad ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qadiyadaas doctoorku ka soo hadlay, qadiyad qur-aanku aada iyo aad dadka wacyigooda iyo dareenkooda iyo ugu dhisayahay. Wuxuu qur-aanku uu far waaweyn ugu qorahaya inay tahay waxa laysku haystaa ay tahay diintiisa, caqiidadiisa, inay tahay wax kale inaan lagu haysan. Nimankaas yuhuud iyo nasaaro iyo inta la socota oo weli ka dhigatay iyaga oo kufaartii ah inay yihiin muslimka diintiisa iyo caqiidadiisa kula dagaalamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa ku leeyahay, nin kastoo muslima uu ku leeyahay oo lagu dul akrinaya, waxaad tidhaahdaa: qul yaa ahlalkitaab, nimankii kitaabkii lagu ogaayo ahlu kitaab loo yaqaanay oo yuhuud iyo nasaare ahaay, waa labada qolo oo daadihinaysa macrakada iyo dagaalka lagu hayo islaamka iyo muslimiinta lagu hayo. Hal tanqimuuna, ma nagu eedeynaysaan, ma nagu dagaalaysaan, ilaa an aamanaa billaahi, Allah inaan rumayna maahane, oo si xaq aan u rumaynay maahane, wax kalood nagu dagaalaysaan miyaa jira? Wamaa unsila ilayna, iyo inaan rumaynay manhajkii iyo sharcigii iyo kitaabkii Alla noo soo dejiyey, rumayntaasuna ay tahay inaan raacno nala ka dalbayo. Wamaa unsila min qablu, iyo kutubtii Alla soo deji jiray asaga ka hor, risaalaadkii hore u soo deji jiray, ambiyadiini uu soo dejiyey, ambiyadii kale uu soo dejiyey, xaqaa inaan rumayno maahane, wax kalood nagu haysataan oo nagu dagaalaysaan miyaa jira? Ma jiro wey. Qadiyadaas iyadaa ayaa waxay tahay iyo wa ana akharakum faasiquun, intiina badan inay yihiin faasiqiin ka baxay diintii Alla u soo dejiyey, ka bayray oo ka baxay inaad tihiin maahane, wax kale miyaa meesha yaalla oona laku dagaalaya oon dagaal aan ku mutaysanay maxay yihiin? Intaas dagaal kuma inaan mutaysan, xaq baan ku taaganahay, wixii Alla noo soo dejiyaan rumaynay, Allaan rumaynay, kitaabkiisiyaan rumaynay, asagiyaan ku toosnay. Toosintii fastaqiimuu ilayhi nala yiri ayaan la nimid, oo Alla subxaanahu wa tacaala iyo manhajkiisii ayaan ku toosnay. Wax kale miya meesha yaal? Wax kale meesha ma yaal. Qadiyadaas maaragtay waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku muujiyey nimankan dagaalka ay iyo gulufka ay soo qaadayaan ahlu kitaabkii iyo intii raacday inay yihiin wax kale in laysku dagaalaynin, waxa ku bixinaya inay dagaal qaadaan inay yihiin faasiqiin, kuwaan lagu qaadayana mustaqiimiin ay yihiin. Qof munxarifa oo diinta Ilaahay ka baxana mid toosan ma arki karo. Sidaas darteeda nimankaas maadaama dabcigooda uu sidaas uu yahay, marnaba ma dhici karto in wilaa idin dhex maro. Sidaas darteeda haddii aad weli aad ka dhigataanna, dee iyaga ayaad ka mid tihiin. Maanta waxa yaalana sidaas weeye. Aayaadkaas Ilaahay ayaa khaflo looga sugan yahay, aayaadkaas Ilaahay ayaan la fahmin. Sidaas darteeda yuhuud iyo nasaaro ayaa laga dhigtay wilaaya laga dhigtay, kaafiriin ayaa wilaaya laga dhigtay. Sidii doctoorku ka soo hadlay ayay maaragtay waxa weeye xaqiiqadu ay tahay, saasayna ku diloobeen dadka.
Alle rasuulkiisa iyo dadka muslimiinta ah oo loo khaalis yeelo wilaayada Iyo in aqoon buuxda loo yeesho dabeecada cadowgan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nooca dagaal ee cadowgan iyo dadka muslimiinta ka dhexeeya waa laba arrin oo muhim u ah xaqiijinta shuruudda iimaanka iyo tarbiyeynta shakhsi muslim ah iyo in la helo nidaam islaami ah. Doctor Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ah ka reebay yuhuud iyo nasaare iyo dadka mu'miniinta ah inay wilaayo dhex marto. Bal waxaad noo caddaysaa wilaayadan Ilaahay uu inoo diiday inaan yuhuud iyo nasaare la yeelano waxa ay tahay.
Wilaayada Allah subxaanahu wa tacaala naga reebay oo dadka muslimiinta uu ka reebay inay gaala iyo ayaga dhex maraan ma aha midda oo yacni diinku raac, diintay sheeganayeen oo lagu raaco, taa shardi maaha. Midda waxaa weeye waa midii isu gargaaridda, isgarabsiga, guluf in la wada qaado, in meel laga soo wada jeesto, middaas weeye midda Allah subxaanahu wa tacaala laga reebay. Dad fara badan oo laga yaabo inay sheeganayaan diinta islaamka oo yantasibuuna ilayhi, u nasab sheeganaya, haddana raacaya yuhuud iyo nasaaro, inay u arkaan inay yacni tahay waxa laga reebay diintii in lagu raaco inay tahay keliya. Taasina mid shardi ah ma aha. Waxaa weeye midda la iska reebay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsidiin. Dadkii aan dagaal idinku qaadin oo kufaartii ama ahlu kitaab ah, dadkaas Allah subxaanahu wa tacaala inkama reebin inaad beri iyo wanaag u samaysaan, inaad cadaalad u samaysaan oo cadaalad fashaan. Dadkaas Alla idinkama reebin. Laakiin inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwii diintiina inkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinina idinka saaray, wadaaharuu calaa ikhraajikum, isuguna kaalmeeyey inay gurigiinii iyo diyaartiinii laydinka saaro, kuwaas ayaa Alla idinka reebay an tawallowhum, inaad wilaayo siisaan ood awliyaa ka dhigataan. Kuwaas baa Allah subxaanahu wa tacaala idinka reebay, ee idinkama reebin in aad kuwii aan dhibka idiin geysan oo aan dagaal idinku qaadin inaad wanaag u samaysaan, cadaaladna u samaysaan. Arrinta labada aayadood ayaa kala saartay mid waxa la ogol yaho samaaxada islaamka ah iyo waxaan qof muumina loo ogolayn oo walaagii ah, nima dagaal kuga haya in weli laga dhigto, loo dhiibto, ayaa aayaddaba Allah subxaanahu watacaala nooga reebayaa. Dadka waxaa isaga qasmana tii islaamkii samaaxadiisii iyo birigii iyo wanaaggii Alla uu farayay iyo qisdigii, cadaaladii iyo walaagii ayaa isaga darmay. Labada qadiyadoodna waa laba qadiyadoodoo aan isku mid ahayn, yacni waxaa weeye kala jeeda weeye.
Doctor Cusmaan, intaa maxaa ku dari?
Waxaa jirta arrinta ah kuma koobno walaa walbaraaga mugdiga ka galay dadka maanta joogo caalam alislaami. Waxaa ka ma aha un gaaladii caddeed oo maaragtay yahuudda iyo nasaarada caddaysatay ama majuusta caddaysatay inayna weli inay ka dhigteen kaliya ma aha. Waxaa la mid ah kuwa xukaamta ah oo dawaaqiidda ah oo madax looga dhigaya caalam alislaami, Oo gaaladii wax alla wixii gaalada ay shucuubtooda ku xukumaysay inta uu soo qaaday ku xukumaya, distooradoodii sidooda usoo guurinaya, sharciyadoodii iyo qawaaniintoodii sidooda usoo guurinaya, dhaqanadoodii iyo maaragtay sidooda usoo guurinaya, oo ku fardinaya, ku xukumaya caalamkii islaamka, dadkii muslimiinta ahaa ku xukumaya, kuwaa laftooda waxaa la rabaa in aan weli laga dhiganin, in cadow loo arko. Dawaaqiid waayo, wax ay gaalka cad iyo ayaga islaamaan ma jiraan, sababtoo ah wax alla wixii gaalkaas asalka ahaa uu sameynayay bay intay soo qaadeena waxayba, maxaa yeele maskaxdooda waxaa la geliyey gaalaa idinka hormartay, ayagaa waxooda mabaadi'dooda iyo sharciyadooda iyo qawaaniintooda iyo dhaqankooda ayaa horumarka lagu gaaraa. Saa darteeda waa inaan ku dayanaa oo meeshay cagta dhigtaanba annaguna aan dhigno. Taas qolada dhehaysane ayaga laftooda wilaayad kuma le dadka muslimiinta ah. Haddii dawaaqiidaas weli laga dhigto, waxa weli looga dhiganana ay tahay isku qaran baa nahay, isku luqad baa nahay, isku wadan baa nahay, iyadoo loogu hiilinaya, maxaan ku iraahdaa, in weli laga dhigto iyadana waxyaalaha mamnuuca ay ka mid tahay. Oo ma ilan islaam sideedaba diinta islaamka kanaa midabkaan le iyo kanaa midabkaan le, kanaa qoladaas ka dhashay, kanaa qaaraddaa u dhashay ma aha arrintiisa. Waxa weeye Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa iyo kitaabkiisa yaa isku xukumaya, yaa shareecada islaamka qaadanaya. Muslim jidkuu ku toosnay ku toosnaana, yaana ku toosneen. Kii aan ku toosneen oo wixii gaalada madaxa naga soo saaro inuu nagu fuliyo rabo, asagay gaalada isku mid baa yihiin. Ilaa horeyaa loo yiri waman yatawalahu minkum fa inahu minhum. Taas horta waa in iyadana saa loo fahmaa. Walaa walbaraaga meeshaasna wuu gelayaa. Waxaa kaloo gelayaa walaa walbaraa dadka hadda magaalada aan jooga, baadiyahoo kaleenta iyo dadka iska caamada ah ee qabiilka iyo qabiilada oo ay sharciga Ilaahay waxaan ahayn oo xeer iyo qawaaniin kale oo diinta Ilaahay khilaafsan ku xukumaya oy raalli ka yihiin, oo wixii qabiilkaas oo dhan maxaan ku irahdaa ay saa u aaminsan yihiin, iyada laftikeeda waxay noqonaysaa waxyaalaha wilaayada aad si qabiilkaas. Weliba Soomaali khaasatan haddaan nahay, shayga ugu daran waa shaygan qabiilka, oo qabiilkaada fiqi tulkiiskama janno tago ama maaragtay tolkaada dhexdaa looga jiraa, oo hadday iyagu gardaran yihiin iyo hadday iyaga gar leeyihiin labadaba hiil baa qabiilkaada uu kugu leeyahay. Hogaamiye kooxeedyadaada hiil waxay kugu leeyihiin inaad garab istaagto. Taas iyada laftikeeda walaa walbaraa waxyaalaha caqiidadeeda dhaawaca ayay ka mid tahay. Oo hadda Soomaalidii markii horene qabiilka unbaaba u ahaaba wax alla qabiilkooda wuxuu keeno waa loo dhimanayaa, lisna weydiin maa masaxan yihiin mase maya. Hadda waa sii qabiilkii sii weynaaday, dowlad goboleedya wax loo bixi baa jira oo qabiil ku dhisan, oo hogaamiyeyaashooda qabiilkaas iyo dantiisa ay ka shaqaynayaan, xaq iyo baatil waxay ay ku taageerayaan. Walaa walbaraaga sidiisaba waa in loo fahmaa qof muslim ah oo Ilaahay diintiisa kugu hogaaminaya, oo kitaabkii Ilaahay kugu xukumaya, oo shareecada islaamka kugu xukumaya, oo wax alla wixii diinta fartayna kugu waajibinaya, waxay diinta reebtayna kaa reebaya, qofkaasaa weli wilaayo kugu leh. Aadna la rabaa inaad wilaayadaada siiso. Wixii kasoo haray ama magac qabiil ha sheegto, ama cilmaani kale ha sheegto, ama mabda' kale ha sheegto, waa kulligood waa inay meel kaaga xiran yihiin oo aadan wilaayadaada siinin. Qaybahaasoo aan dadka saas ugu baraarugsaneyn baa jira, oo hadda Soomaalida markaa ka tagta wadamada kale, xataa qaar waxaa jira qabiilka uusan xoog ku lahayn, laakiin qabiil weynaadaa jira. Waxaa lagu leeyahay sideedaba qarannimada iyo wadaniyadda waa qabiil weynaaday. Haddii meeshii uun qabiil yaroo jifo hoose ahaa lahaa, haddii la yihahda Masar ama Tunis ama Sacuudi ama Bakistan ama la yidhaahdo, waa qabiil weynaaday waay, waa qabiil weynaaday waay. Wilaayigii oo dhan marka waxaa la siinayaa xukuumaadkii wadaniga ahaa iyo qowmiga ah ku dhistay qarannimo iyo wadaniyad oo aan islaam ku dhisnayn, aan islaam ku dhisnayn. Iyada laftikeeda in lagu baraarugsanaada way qadiyadda. Marka meesha waxaa ka muuqata walaa walbaraa oo caqiidada islaamka saldhig u ah, oo qofka caqiidadiisa dhaawacayso in aan la fahamsaneen, waxaanoo dhanna meeshaasay ka dhasheen.
Dowladaha reer Yurub ee gaalada ah iyo kuwa waaweyn waxay juhdi badan geliyeen sidii ay u tirtiri lahaayeen caqiidada, macnaha caqiidadan alwalaa walbaraa nolosha muslimiinta ay ku dhex leedahay.
Walidaalika, sidaa daraaddeed, juhdigaas weynika badan wuxuu sababay in uu isbeddel ku yimaado macnihii caqiidada alwalaa walbaraa nolosha dadka muslimiinta uu ku lahaa. Caqiidadaas oo ahaani jirtay rugni aad iyo aad u adag muslimiintii hore, ayna ahaayeen waxa keliya ee ay isku xidhiirinayaan ay tahay caqiidada iyada ah, iyo waxa ay kaga bari qaadanayaan cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadowga islaamkana ay ahayd caqiidadaas alwalaa walbaraa. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kulanka jumcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Intii aan ku kulmi doonno xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق فما.